Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo aana wararkaas si toosa idinkaga soo tabinayno inagoo kale ah Salmaan Jamaal Saciid Qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu door karoona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya waddanka Soomaaliya.
iyo Hani Xaaji Maxamed.
Labada mas-uulna waxay ka wada hadleen arrimo quseeya iskaashiga labada dal, waa Imaaraadka Carabta iyo dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay madaar cusub oo laga hirgelinayo gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti.
Allaha u naxariistee Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Abuukar ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mashaa'iq aad u badan oo caan ka ah geyga Soomaaliya.
Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka idinkugu heynaa, daawadayaal u diyaar garooba. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay madaar cusub oo laga hirgelinayo gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jabuuti. Warbixinta warkan oo faahfaahsan waxaa Jabuuti nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama Axmed Cabdikariin.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigaya garoon cusub oo dayuuradeed ayaa ka dhacday deegaanka Biciidley ee gobolka Cali Sabiix, waxaana dhismaha garoonkan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay marwada koowaad ee dalka Marwe Qadre Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf iyo dadweyne aada u fara badan oo ah dadka deegaankaasi degan. Garoonkan diyaaradaha ayaa waxaa dhismihiisa fulinaysa shirkad dhinaca dhismaha ee laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana garoonkani loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida madaxdii ka qayb gashay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda dalka Shiinaha laga leeyahay ee dhinaca dhismaha ka shaqeysa ee loo yaqaano CCECC, taasi oo ah shirkadda fulinaysa dhismaha garoonkani cusub, iyo wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantood qiray muhiimadda uu garoonkani cusub u leeyahay dalka iyo weliba deegaanka laga dhisayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Shacbiga halkan iskugu yimiday, dhalin, haween iyo odayaba ka yimiday Cali Sabiix iyo nawaaxigeeda, si gaara ayaan jeclahay inaan idiin salaamo, annaga oo hogaaminayna wafdi ka socda caasimadda u yimiday inay idinkala qayb galaan dhagax dhigga mataarka cusub ee halkan laga ambaqaadi doono, halkan laga dhisi doono. Waxaan dee ku sharifaynaa ama aan ku cisaynaynay aabbihii qaranka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon raximahullah. Fadliga Ilaahay iyo shukrigiisa ayaan halkani maanta iskugu nimidnay. Waxa aan dee isleenahay, kaabayaasha dhaqaalaha haddii laysku xidhi waayo, haddii la yeeli waayo in loo maalgelin loo doono, waddanku horumarkiisu wuu liciifayaa. Waxa aan dee maalgelin xoog leh oo lacag aada u fara badana oo aan la kaashanay dadka aan dee asxaabta nahay ee ugu horeyso dowladda shacbiga ee Shiinaha, ayada ayaa si hagar la-aana noo garab istaagtay, iyada ayaa Waxaa oo hawl ah oo arkaysaan ee xadiidka ah iyo marsooyinka intaba iyada iyaa maalgelinaysa, iyada iyaana garab taagan, noo muujisay walaalnimo aan ka weynay dad badan qaarkood.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkaasi cusub ee laga dhisayo gobolka Cali Sabiix. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo weliba iskaashiga ku aadan in dalka Imaaraadka Carabta ay mashaariic horumarineed ay ka fuliso guud ahaan waddanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa kulamo gooni gooni ah oo uu la qaadanayay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, safiirada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kala hadlayay sidii taageero buuxda ay u siin lahaayeen xukuumadda la filayo in dhowaan uu soo dhiso ra-iisul wasaaraha. Waxaana maanta uu xafiiskiisa kula kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadleen sidii Imaaraadka Carabta ay usii xoojin lahayd taageerida dowladda ay ka siiso dhanka amniga, tababarida ciidamada iyo dhismaha wadanka. Kulankaasi ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka ra-iisul wasaaraha Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulankii maanta runtii waxa uu ahaa wax inta badan looga hadlay dadaalka ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu jirto sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd oo cagaheeda ay isugu taagi lahayd. Waxaad la socotaan in dowladda Imaaraadku ay qeyb weyn ka qaadato tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo mashaariic kale oo ay ka mid tahay sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah ama dadka xirfadooda ay tahay kalluunka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo ay wadaan mashaariic runtii ay uga qeyb qaadanayaan arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Imaaraadku ay ka shaqeyn doontaa sidii xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ay shaqo iyo wada shaqeyn buuxda ay ula yeelan lahayd, gaar ahaana arrimaha la xiriira amniga iyo waxbarashada iyo mashaariicda kale ee gargaarka dhinaca bani aadamnimada intaasoo dhanba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay toddobaadyadii lasoo dhaafay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay. Waxaa kaloo uu la kulmay safaaradaha iyana midowda reer Yurub iyo safiirka Midowda Afrika iyo dowladda Maraykanka oo dhammaantoodba uu kala hadlayay sidii ay taageero buuxda ugu fidin lahaayeen Soomaaliya iyo xukuumadda uu dhisi doono hadduu Ilaaha idmo. Waxaan rajaynaynaa inay arrimahaasi qayb ka noqdaan ama ay sii xoojiyaanba dadaalka ay dowladdu ugu jirto sidii hay-adaha dowladeed kor loogu qaadi lahaa, sidii dhismaha dowladnimada loo xoojin lahaa, sidii loo gaari lahaa hiigsiga 2016-ka ee dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay.
Tan iyo markii maalinnimadii Sabtida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu dib uga laabtay xubnihii golaha wasiirada ee uu soo dhisay 14-kii bishan, ayaa waxaa jiray la tashiyo badan oo uu la sameynayay madaxda dowladda iyo beesha caalamka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tagay deegaanada koonfurta iyo waqooyiga gobolka Togdheer, halkaasi oo baahiyahooda uu ka dhageystay dadka ku nool. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan raxan ka tirsan golihiisa wasiirada oo dhowrkii maalmood aynu ka soo gudubnay safarka ukuurgalka baahiyaha bulshada ku marayay degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala dhulka miyiga ee ka fog magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa gaadhay gelinkii dambe maalinimadii Axadda degmooyinka Cali Ciise, Duruqsi iyo Riyo Xidho ee koonfurta gobolka Togdheer. Wafdiga ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa warbixino ka dhageystay bulshada deegaanadaasi.
Dowladeenna aan aamino, waxqabadka aan qiimayno, waxqabadka laynoo qabtay aan qiimayno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa 5ta sannadood oo soo socdana ku kordhino.
Waqtiga kugu daro.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cabdi Awdaahir Cali ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha.
Wixii dhimanna insha Allahu tacaala wax maanta aanu dhagax dhigayno iyo waxaanu furayno iyo insha Allahu tacaala wixii aanu awoodno iyo aanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa kuwa hore loogu qabtay waxa weeye siyaasadda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aadamku wuxuu ka maarmi waayey xataa xoolaha markuu dhaqanayo inuu u awrdayo. Madaxda lafteeda marka aad doonaysa inaad mustaqbal hesho, ee aad doonaysa inaad horumar hesho, ee aad doonaysa inaad nabad hesho, ee aad doonayso inaad wanaag ku naalooto, waa inaad u meel daydaa ciddaad hogaamiyaha ka dhiganayso. Mararka qaarkood inay iskaga kaa khaldamaan qarannimada iyo qabiilku waayaan daro. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba oo aynu isogaano. Maanta waynu isbarannay haddaynu nahay reer Somaliland. Beryihii hore qarbaqar baynu wax ku dooran jirnay iyo aqoon la'aan, laakiin maanta waxaynu eegaynaa nin waliba faylka uu dalkan ku leeyahay iyo wanaagga u yaalla iyo wuxuu bulshada u soo qabtay iyo wuxuu u soo maray.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo gunaanaday khudbadaha, isla markaana ballan qaaday wax ka qabashada baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanadaasi.
Taalkayaga waanu ka geysanaa insha Allahu tacaala. Waxaanu dalka u maraynaa, aanu u wareegaynaa maaha dalxiis. Waxaanu dalka u wareegaynaa waa inaanu xogogaal u noqonno waxa dalkayaga dadkayagu qabaan, waxa ay sheeganayaan, waxay u baahan yihiin iyo baahiyadoodana aan ogaano. Taana wixii aanu ka tari karno ilaa wax qaban kare waanu ka qabanaynaa, wixii aanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Markaa sida aad noo soo dhaweyseen ku mahadinaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay degmooyinka Dhoqoshay iyo Bilidhiig. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilligan ku sugan degmada Qurulugud ee koonfur bari ee gobolka Togdheer, lamana shaacin halka ay uga huleeli doonaan wafdiga madaxweynuhu degmada Qurulugud. Somaliland, Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Abuukar, waxaana lagu soo waramayaa in aaskiisa ay ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba mashaa'iq aad u badan oo ka kala yimid dunida dacladeeda. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ama goobta janaasada lagula tukanayay in ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Abubakar oo ka mid ahaa culamaa udiinka ugu waaweyn culummada Soomaalida. Marxuum Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Abubakar ayaa lagu aasay qabuuraha masjidka loogu magacdaray Masjidul Sheekh Cabdi ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiinka ugu caansan waddanka, xirtii uu shiiqa soo waxbaray, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay shiiqa ayaa ka qayb galay aaska Sheekh Cabdi Sheekh Axmed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Doctor Faaraxey oo ka mid ah ehelada Sheekh Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka hadlay taariikhda shiiqa.
Wuxuu kaloo shiiqa ka soo baxay sheekhii la dhihi jiray Sheekh Cali Cambarre. Waxaa mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf. Shiiqa talaamiid badan ayaa ka baxday. Talaamiidda sheekha ka baxday waxaa ka mid ah oo dadweynaha iyo culumuudiinka Soomaaliyeed ay wada garanayaan Sheekh Maxamuud oo Cabdalla Cariif, Sheekh Cismaan, Sheekh Macalin Nuur. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Guud. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Minhaaj. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Muxudiin Xasan Ayaanle. Waa talaamiiddii ka baxday Sheekh Cabdinuur. Sheekh Cabdinuur wuxuu ahaa sheikh aad ugu soo kifaaxay fidinta diinta Islaamka, wuxuuna heer sare ka gaaray inuu Soomaaliya oo dhan oo kala dagaalamo waxyaalaha maanta ay Soomaalida la dagaalamayaan ayuu asiga kow dadkii la dagaalamay ayuu ahaa.
Xildhibaanada Cabdiqaadir Maxamed Aadan Sandheere iyo Xildhibaan Khaliif ayaa ka hadlay aaska Allaha u naxariistay Sheekh Cabdi Sheekh Axmed oo maanta Muqdisho lagu aasay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Abubakar Ilaahay inuu jannada siiyo. Sheekh Cabdi kaliya ma ahayn sheekh 70 sano, 80 sano dadka wax barayay. Sheekh Cabdi wuxuu reerkan u ahaa oday iyo dadka muslimiinta oo dhan, oo ciddii dhibaata haysa ay u timaado. Sheekh Cabdi waa la tabi doonaa. Ilaahay jannadii naxariista ha siiyo.
Sheekh Cabdi Sheekhaal Ilaahay jannada ka waraabsho, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo eheladii uu ka tegey, gaar ahaan xaasaskiisii iyo carruurtii uu ka tegey.
Ilaahay samir ha ka siiyo, samir Ilaahay ha ka siiyo sunna wal jamaaca, culimmadii diinka, culamaa diinkii. Samir Ilaahay ha ka siiyo Soomaalida oo dhan iyo dadkii uu waxbaray. Nin sheikh waaweyn oo caalin u ahaa.
Ugu dambayntii, culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay aaska Sheekh Cabdi ayaa dhankooda ka tacsiyeeyey geerida sheekha.
Marka insha Allahu tacaalaa Ilaahay ha u naxariisto shiikha. Wuxuu ahay shiikh maaragtay haddii Ilaahay ku idmo darsiga ahaay, shiikh weyn oo mudarisa wuxuu ahaay, maaragtay mashaaikhdii waaweyneed shiikh la soo kulmay oo ka soo qaada diinka. Wuxuu ahaay maaragtay shiikh aad maaragtay diinka u faafi jiray, xaqa si cad u daahiri jiray oo laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'im ahaayou ahaay. Haddii Ilaahay ku idmo wuxuu ahaay fikradaha khalkhaldan dadka wado oo diinka xaggiisa ah, dad oo shiikh ka soo hor jeedo oo aad ula dagaalamo u ahaay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaaray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ah uga maqnaa dalka dibaddiisa. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Soo dhoweynta kadib, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maruu warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha waxa uu ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu ku joogay waddankaasi Imaaraadka Carabta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo nabad noqdo dalkayga hooyo. Safar gaaban baan dibadda ugu maqnaa. Safarkaasi mid gaar u ahaa markii hore, laakiin waxaa ii suurto gashay intii aan maqnaa aan joogay dalka Imaaraadka Carabta inaan la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta iyo mudanayaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta baarlamaankeeda, mas-uuliyiin kale, ganacsato, jaaliyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyo reer Somaliland iyaguna halkaa ku sugnaa oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Sultaan Siciid. Marka waxaan is leeyahay hawshii shaksiga ahayd iyo tii qarankaba intii aan ka soo qaban karaynay waan ka soo qabanay.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne Siraanyo ku galaabixinayo qaybo ka mid ah gobolada iyo weliba degmooyinka dalka iyo weliba doorashooyinkii madaxtinimada ee kaabiga iyagu inagu soo haya.
Safarku hadduu ahaa mid wax ka qabanayo tabashada, waxay ila tahay inay munaasib ahayd, laakiin haddaan waxba laga soo qabanaynin safarka waxaa laga yaabaa inaan wax dex badan ka bedelin jawigii jiray. Hawsha doorashadu, annagu xisbi ahaan mowqifkaygu waxa weeye in doorashada dee la qabto waktigeedii, wixii hawle la qabanayana waxaa laga rabaa hadda commissionka oo xilkeedu saaran yahay. Anigu waxaan rajeynaya hadda dee in qandaraasyadii iyo waktigii diiwaangelintii o dhan lagu dhawaaqay, laakiin kolleyba imika taa dee hadda mar xoogaa u noqon doonaa wixii ka socda commissionka gudihiisa, laakiin hawsha hadda cid kale xilkeedu ma saaraa, wuxuu saaran yahay commissionka doorashooyinka qaranka inuu ku dhawaaqo waktigii diiwaangelintu bilaabmayso, waktigay dhammaanayso, waktiga doorashada la qabanayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe ay ku daafureen shirka la tacaalidda iyo weliba soo kabashada cimilada waddanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo dunida dhawaqa kacabashada cimilada xumaanaysa si weyn looga hadalhayo, haddana Soomaaliya oo ka mid a waddamada baxaadegaya mushkilad deegaan, kaymo la'aan iyo togog furmay ayay sababtay cimilada oo aad u xumaatay awgeed.
Garowe waxaa arrimaha cimilada Soomaaliya shir looga hadlayo ku kulansan dowladda federaalka, Puntland iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay si loola tacaalo kasoo kabashada cimilada dalka. Wasaaradda deegaanka Puntland oo shirka martigelisay waxaa xubnaha ka socday wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya wadajir loo qaatay in go'aan laga yeesho isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka, sida uu kulanka ka sheegay wasiirka deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland, Guuleed Saalax Bare.
Isbeddelka cimiladu wuxuu ka jiraa, dhibaatadiisu waxay ka jirtaa caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Caalamkuna waa meelaha uu go'aansado inuu iska kaashado sidii markaa loo yarayn lahaa saamaynta isbeddelka cimiladu ay leedahay iyo sidii la qabsi iyo kabasho looga samayn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Jibriil Maxamuud Geedi waa mas-uul ka socday agaasinka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana uu sheegay in ahmiyadda la siinayo mashruucaasi in Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo.
Mashruucan waa mashruuc Soomaaliya o dhan loogu talagalay. Wuxuu inta badan ka dhici doonaa 8 degmo oo maaragtay dowladda federaalka ah, Puntland iyo Somaliland. Halkaana maanta waxaan ku qabana dahfurkiisa. Insha Allah waxaa ku xigo mashaariic kaloo lamida mashaariicdan oo ayaguna maaragtay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo ay lagu maaragtay ku daba xigi doono, ay qusayso iyaduna waxyaalahan loo yaqaano isbebedelka cimilada dhibaatooyinka ay keenaan.
$8 milyan ayaa ku baxaysa fulinta mashruuca saddex geesoodka ah, iyadoo xoogga la saaray baajinta khataraha ka dhasha cimilada oo sii xumaanaysa iyo biyiyaraanta, sida uu qabo Cumar Xaaji Maxamuud Shuuriye, agaasimaha wasaaradda tamarta, khayraadka iyo biyaha dalka.
Mashruucan hadartan maxaan ku sabshikiisu halkan ka dhacay ama dahfurkiisu ka dhacay madaxweynaha Puntland uu noo furay waxa weeye 8 milyan. Mashruucan waana mashruuc qayb hore ah oo macnaha mashaariic kaleeto ayaa imaan doona insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali oo si rasmi ah u jaray xariga furitaanka mashruuca waxaa deeqbixiyaasha mashaariicda ka fuliya dalka ugu yeeray in si toosa loola fuliyo wasaaradaha dowladda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego GEF, UNDP iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inaannu ku faraxsannahay inaannu helno mashruucii ugu horreeyey ee ku aadan isbeddelka cimilada, baahina loo qabo in lasii ballaariyo fikradaha noocan oo kale ah. Waxaan kaloo aad u jeclaan lahaa inaan sheego inay muhiim u tahay dhammaan hay-adaha caalamiga, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, GEF, IGAD, in ay toos ula shaqeeyaan hay-adaha dowliga ah. Intii meelo kale naloo soo marmari lahaa iyo NGO-ya, waxaan jeclaan lahaa inaad toos ula shaqaysaan hay-adaha dowliga ah.
Shirkan diiradda lagu saari doono wax ka qabashada iyo la tacaalidda isbedbeddelka cimilada dalka Soomaaliya ee maanta si rasmi u daahfurmay waxa uu gundhig u noqon doonaa shir la filayo in la qabto bilaha soo socda, kaasi oo ay ku midoobi doonaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, dowladda federaalka dalka, iyaga oo kaashanaya qaar ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa maanta hoygiisa ku booqday wiil Soomaaliyeed oo aan lahayn xubinta taranka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Siyaayaha wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa maanta booqday hoyga wiil yar oo dhowaan ku dhashay deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho, isagoo aan lahayn xubinta taranka. Wasiirka ayaa wiilkaasi iyo sidoo kale laba gabdhood oo qaba xanuun daran oo dhinaca maqaarka ah soo gaarsiiyey maanta mid ka mid ah xarumaha caafimaadka, gaar ahaan xarunta Doctor Dufle, si halkaasi baaritaano loogu sameeyo haddii ay suurtagal tahay in xaaladooda caafimaad xubnahaasi wax looga qabto gudaha Soomaaliya. Baaritaankaasi uu sameynayay Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ugu dambeyn sheegay in dhammaan wiilkan iyo labadan gabdhoodba aan xaaladooda caafimaad wax looga qaban karin gudaha Soomaaliya.
Kaadahaysta banaanka usoo furan waa ka hadda saan ku sheeg, waa congenital exstrophy of the bladder, congenital exstrophy of the bladder. Marka waa maxaa la yidhahdaa, kaadahaysti oo aanan xirmin Xilligii muxuu ahayto uumista Ilaah ay socotay, taasna markaa ay dhacday inay dib yani banaanka usoo furanto, halkaasna kaadida ay ka socoto, yani cunugii muxuu ahayto organkii ama xubintii tarankana saa arkaysaan ay dhunsan tahay oo muxuu ahayto banaan usoo baxaan muxuu ahayto kaadi haysta ay saas u laqdo, gadaal u celishatay, ay ku dhumay. Marka waa ma badna, laakiin waa aragnaa, waa la arkaa. Weliba qolooyinka qaliinka aad bay u arkaan, ama muxuu ahayto qolooyinkan kale oo urologistka. Marka waa cunug saasa dhibaatadaas weyn ka nasiib wanaag badanaa waxaa raaca ama keliyaha, labada keliyood, ama ureterha oo muxuu ahayto ama maqnaada ama yaraada. Haddaan isku soo koobo marka arrintii, waxa waaye cunuga muxuu ahayto qaba muxuu ahayto kaadi haysta banaanka usoo furan iyo labada gabdhood isla dhashay ee qaba cudurkan maqaarka halista ah ee loo yaqaano tuunkiisana yahay psoriasiska, intaba waxay u baahan yihiin muxuu ahayto gurmad deg deg ah oo ah gurmad caafimaad oo dibadda ah.
Intaasi kadib ayaa wasiirka warfaafinta Mustaf Dhuxulow wuxuu ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan wax u qabashada wiilkan yar iyo labadan gabdhood ee iyana qaba xanuunada kale.
Kadib waa baxna, waxaan u tagnay deegaanka ay degan yihiin. Runtii wuxuu ka soo jeedaa dad masaakiina oo degan barakacyaalaha degan magaalada banaankeeda. Isaga waalidkiis waa soo wadnay, waxaan u keenay dhakhtarka. Kolley xaaladda uu ku sugan yahay waa aragteen, oo runtii waa xaalad u baahan in wax laga qabto. Dadka Soomaaliyeedna inay runtii ka soo gaaraan wiilkaa yar oo 6 bilood jiro, oona aaminsanahay in wax laga qaban karo. Kadib waxaan iyadana suurtagal noo noqotay inaan u tagno family oo laba gabdhood oo runtii qaba cudurka maqaarka, oo iyadana sidoo kale uu ka bixiyey dhakhtarku warbixin. Laba gabdhood magacyadooda waxaa la dhahaa Sacdiye iyo Nimco, waa 11 jir iyo 13 jir, waana aad iyo aad ay runtii u dhibaataysan yihiin, oo waad dareemi kartiin markaad aragteen maqaarkooda sida uu ku sugan wejigooda iyo dhammaan oo isku mid ah, inay yihiin dad u baahan runtii in aad iyo aad wax looga qabto. Arrintaa ma aha arrin runtii Dhakhtar Dufle iyo dhakhaatiirta waddanka jooga keliya wax ka qaban karaan, way kaalmay karaan. Waa arrin u baahan dadka in dibadda loo qaado. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliya dhammaantood, dadka dibadaha jooga khaasatan iyo kuwa gudaha joogaba, in si dhaqsaa carruurtaas wax loogu qabto. Waa la badbaadi karaa, dibaddaa la gey karaa, waxna waa laga qaban karaa sida dhakhtarkuba noo sheegay. Meesha aad runtii kala soo xiriiri kartaanna waa idiin soo sheegaynaa.
Wasiirka warfaafinta ayaa ka sukow shaqada uu u hayo dowladda, waxa uu sidoo kale si gaara uga qayb qaataa wax u qabashada dadka danyarta ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda mid ka mid ahi beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen hadallo dhowaana ka soo yeeray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ahaa in wasiiradii hore ee ku jiray xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed lagu soo daro xukuumaddani cusuba. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Kulankan oo isugu yimaadeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ahaa in wasiirada cusub aan lagu soo darin wasiiro hore uga tirsanaa xukuumadihii Saacid iyo Cabdiweli. Suldaan Cabdikariim iyo Ugaas Saciid Ugaas Maxamed oo ka mid ah indheergaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in hoggaanka beesha ay leeyihiin bedelidda iyo joogitaanka mas-uuliyiinta ay awood qaybsiga uga heleen dowladda federaalka Soomaaliya, taasna aysan quseyn inay go'aan ka gaaraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waa taqaaneen magacyadooda. Soomaaliya dib u heshiisiinay soo gashay 60 sano iyo 40 sano in ka badanay dagaalamaysay. Soomaaliya waa shan beelood, waxay gashay dib u heshiisiin, dowladay dhisatay. Qoftii inta abukaato qabsata xeer iyo la timaada dembigii oo ninku ka galayna, hadda waxay ila tahay way furan tahay. Laakiin beel heblo ma rabo, hebel ma rabo, xildhibaan hebel ma rabo, wasiir hebel ma rabo. Taas Soomaaliya dib u heshiisiinay ka gashay. Beesha halkan fadhiya xildhibaanadooda iyo wasiiradooda oo ugu horeeyo lama rabo in la warwareegtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay ku xigaan wasiirada kale. Sugayno hadda inay Shan wasiir hesho. Waxaan leeyahay in codkanaga la dhegaysto. Soomaaliya xuquuqaan ku leenahay.
Waxaan codsanaynaa marka in raalli naga noqdo kuwa yaga. Haddaan raalli naga noqon kuwa yaga, ayaga kuwooda raalli ka noqon mayno. Haddaan raalli aan iska noqon weynana, waxaa ku xigta inaan fooda dhalato. Foodana waa ka soo gudubnay. Waxaan isku sheegnay inaan fooda aysan jirin. Dowlad baan dhisannay, waa isku nimid, waa la walaaloobay.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo gebagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa xusay inaysan aqbalin in la kala qaado wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Uu sheegay inay awood qaybsi u leeyihiin.
Dadka wax loo yeeriyana ka mid maahin. Beelaha Soomaali joornaalada nimanka ku qoran xildhibaanada oo magacooda lasoo bandhigi doono ha joojiyey faragelinta ay wadaan. Annaga sheerka annaga ninkan keensannay ayaa joogaaya, kuwa kaloo la magacaabi doonaa joogaaya, Cabdikariinaa joogaa, kuwa kalaa la magacaabaa. Waxaanaan raalli ka ahayn wasiir qabyaa qaadan mayno annaga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waa inuu ahaadaa. Qabyo annagu dooni mayno, qabyo annagu ma rabno.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey hoteelka Golden Guest House ee ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iyadoo baryahan dambe ay magaalada Hargeysa ay ku soo badanayeen huteelada waaweyn, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad aad u ballaaran oo casho sharaf ahayd lagu qabtay hotel Golden Tourism, laguna shaacinayay in hoteelkaasi lagu soo kordhiyey qeybta cuntada. Waxaa lagu qabtay isla barxadda hoteelkaasi, waxaana munaasabadaasi ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi casho sharaf tahayd ee ka hadlay Yuusuf oo ah mulkiilaha hoteelka Golden Tourist.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu hodheel ka furno Golden Tourist Hotel, Golden Restaurant and Cafe oo bariga Hargeysa ah, si ay xaafadan uga haqabesho cuntada casriga ah ee aanu u keennay. Marka waxaanu dadka reer Hargeysa ugu baaqaynaa in hodheelkaasi furnaan doono 7da subaxnimo ilaa 2da habeennimo, oo ay dhowr shift geli doonaan, service aada u fiicanna aanu siin doono. Waana mahadsantiin.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay.
Marka xiga waa hambalyeynayaa Yuusuf Haybe mashruucan cusub hoteelku hore u jiray ee uu ku soo kordhiyey hoteelkii Golden Hotel qaybta restaurantka. Waa hambalyeynaya marka ugu horeysa. Marka labaadna waa u ducaynaynaa Ilahay subxana watacaala inuu barakeeyo. Runtii waxaan farxad bay de ii tahay mas-uuliyadda ka sukow xaafaddaan ka tirsanahay oo xaafaddaan deganahay. Haddii aynu helno marka hudheel cunto oo xaafaddii ku yaala oo ay maxaan dhahdaa runtii dee quality iyo tayadiisi fiican tahay oo 24-ka saacadood inoo shaqeynaya, waxaan filayaa halkii aynu masaajidka markaynu ka soo baxno makhaayadaha Gaanfaydha ka doonan jirnay, in qolyaha qurba joogtuna waa badan yihiin iyo odayaasha inagu soo riteer garoobay iyo qolada qabowga ka soo cararta, in kofeegii subaxii Gaanfaydha ah halka loo soo doonan doono baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
In ka badan 20 xisbi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay baaq ay u direen madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale xisbiyadani 20-ka ahi ay ku baaqeen in aan gorgortan la gelin midnimada waddanka Soomaaliya, loona adkeeyo amniga marka loo eego waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo kulankani ka qayb galay.
Xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladaha uu dalka dhex muquranayo, waxaana xisbiyada siyaasadeed ay shirkooda ka soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan in dalka uu galo isbeddel, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kan Brofesor Baadiyo oo ka mid ah xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee Muqdisho kulanka ku yeeshay oo ka hadlaya ujeedooyinka kulankooda.
Isku imaadkan meeshaan wuxuu bilow u yahay Soomaaliya inay bilaabato marxalad cusub Oo wada shaqayn ah, midnimo ah, la horkacaayo marxaladdii isbeddelka Soomaaliya la rabay oo dowlad dadka Soomaaliya leeyihiin, shacbiga Soomaaliya dantiisa ka shaqaysa, Soomaaliyana u adeegta say ku samaysmi lahayd. Waxaan ka guurnaynaa marxaladihii muxuu ahaa inaan ka guurnaa rabnaa marxaladihii xukunka iyo talada dalka loo qaybsanayo si beelnima loo qaybsanayo inaan ka guurna ayaa rabnaa. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan midnimo Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka guuraan caqliyadda kala talisnimada, inay ka guuraan hantiboobka iyo musuqmaasuqa iyo waxyaabaha dalkeena burburiyey inaan dib loogu noqonin. Waxaan dareensannaha maalmahan in ay soo socoto dareenka noocaas waa soo xoogaysanaya. Dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxay qabaan dareen aad iyo aad u xoog badan oo ah waxay dareensan yihiin calaamadihii inay muuqdaan kala talis inuu soo noqdo raba.
Gunaanudkii xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ku doonayaan in dalka uu galo isbeddel, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhrisay Marwo Hinda Axmed Goox.
Haddaba annaga oo ah 20-ka xisbi oo ku midka ah Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, taas oo ah isbahaysiga isbedel doonka kuna midaysan yihiin xildhibaanada ee Badbaado Qaran, wasiiro iyo xisbiyo, waxaanu si weyn u bogaadinaynaa xildhibaanada Badbaado Qaran iyo xildhibaanada Toosinta Talada Dalka. Labadaas kuldadood waxay si wada jir ah u hor joogsadeen dhisidda xukuumad qorshe guracan ku dhisan oo ka soo horjeeda danaha dalka. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa isdabaqabadka Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo dib ula noqday xukuumaddiisa. Waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad karti iyo hufnaan leh oo aan ku meereysanayn shaqsiyaad gaar ah oo ah loo dhan yahay, fulin karta barnaamijka Higsiga 2016-ka ee ku dhisan in doorasho ka dhacdo dalka. Xubnaha baarlamaanka waxaan xasuusinaynaa inay matelaan shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadeenna ku xiran tahay, sida ay u difaaceen dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaan ku adkaynaynaa inaysan dib uga laaban guushii ay gaareen, kana soo ceshadeen doorkii baarlamaanka iyo sumcaddoodii. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, wadatashi. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan u taagannahay soo celinta sharaftooda, karaamadooda iyo dowladnimadooda. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Waxaa qiimo koror aada u ballaaran laga dareemayaa qiimaha la iibiyo khudaarta noocyada kala duwan suuqyada magaalada Garoowe, waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli la sheegayo in ay sii kordhayso qiimaha laga qaadayo ganacsatada wax ku iibisa suuqyada qaar ee ku yaala magaalada Garoowe. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Kayse Muuse Cali.
Iyadoo sare u kac laga dareemayo khudradda lagu iibiyo suuqyada deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa ganacsatadu waxa ay sheegeen inay sabab u tahay inay kor u kacdo lacagta la siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan inay qaaliyowday canshuurtii laga qaadi jiray gaadiidka khudradda ka keena Itoobiya. Safiye Axmed Xuseen waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ku ganacsada suuqa weyn ee Injida ee ku yaala magaalada Garowe, waxa ayna TV-ga Universal u sheegtay maruu booqday suuqaasi halka ay haatan marayso lacagta la siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu gado suuqaasi.
Annaga waxaan ka keenaa baradhadan iyo yaanyadan halkan kaaga muuqata meesha la Itoobiya. Waxaa ku keenay qiimo kororka ilsigii oo qaaliyoobay sanadka cusub awgiis. Wal waxaanu siisan jiray kiilada yaanyada 20 kartoonkii, anugu karaatiin baan iibiyaayo. Waxaan keenaa baradhada jimlaan u keenaa iyo baradhada iyo baalka. Waxaanu iibinaa kintaalka baradhada 50 iyo waxaanu gadi jiray 5, iminkana waxaanu gadnaa $80. Waxaa keenay qaaliga ilsiga qaaliyoobay, ilsigii oo macnaha ay kor u qaadeen reer Itoobiya. Aad bay uga cabanayaan. Anagu hadda macaamiishaanu iska xeerinaa, waxba faa'iidaa kuma darno, wixii lafii baan ugu celcelinaa. Kastanku wuxuu fududaynayaa waxyaalo badan. Annaga hadda baradhadu waxay noo soo mari jirtay meesha la yidhaahdo Wajaale, Hargeysay soo mari jirtay, waxay soo mari jirtay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Saddex dowladood baa lacag cashuur ka qaadi jiray. Itoobiya ka qaadi jiray, Somaliland baa ka qaadi jiray, Puntland baa ka qaada iminka. Laakiin xaggay ka soo dhacaysaa Puntland keliya ka qaadaysa. Galdogob laga furaayo waxay fududaynaysaa cashuurtaas, waxaa naga haraysa tii Somaliland.
Xaawo Maxamed Faarax oo iyana ka mid a ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqa Injida Ayaa soo dhoweysay kastamka cusub ee Tuurdibi oo dhismihiisu haatan ka socdo degmada Goldogob ee gobolka Mudug, iyadoona sheegtay in kastamkaasi meesha ka saari doono canshuurtii xaddhaafka ahayd ee gaadiidka lagaga qaadi jiray Itoobiya, Somaliland iyo Puntland, balse haatan ay noqonayso canshuurta in lagu qaado Puntland iyo Itoobiya, maadaama ay meesha ka baxayso canshuurtii ay qaadi jirtay Somaliland.
Wallaahi waa filaynaa, sababta ah waxay noqonaysaa cashuurtii labada cashuur, saddexda cashuurood ay noqon jidhay, waxaa laga yaabaa hal cashuur, laba cashuurood inay noqoto oo tii ay Somaliland booska ka baxdo oo qiimihii isbedelo. Way dhici kartaa inay wax badan iska bedelaan, waan rajaynaynaa inay iska bedelaaneen sanadka cusub. Bisha tan weliba bisha bartamaheedii buu bilowday basasha sanadka cusub, sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii bay ku aadaneed qaaligeeda, laakiin baradhada aad adeer ayay u kacday.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya maanta in magaalada Boosaaso ay kulan ku qaateen mas'uuliyiinta xubnaha golaha deegaanka ee magaaladaasi. Warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Kulankan degdega ah oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 22 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boosaaso. Waxaana ujeedka kulanku uu ahaa mid looga hadlayay hadal ka soo yeeray xildhibaano ka mid a golaha deegaanka oo sheegay in kalfadhiga toddobaad ee golaha la soo xiray xilli ay harsanaayeen qodobo muhiim u ah in laga doodo. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa ka dhawaajiyey in muddadii kalfadhigu uu socday lagu jeexjeexay dhammaan ajendayaashii qorshuhu ahaa in lagu lafaguro, waxaanu intaasi ku daray in kalfadhigu ku soo dhammaaday muddadii uu sharcigu qabay ee ahayd 30 cisho.
Kalfadhiga waxaa lagaga hadlay sida caadada ah, wuxuu lahaa ajende ka kooban 16 qodob, 16 qodob oo loo xulay in laga hadlo, golaha deegaankuna shirkooda ama kalfadhigooda toddobaad ay ku falanqeeyaan. Golaha deegaanku way ka doodeen, wayna falanqeeyeen, wayna ansixiyeen wixii ku habboonaa. Dhammaanna qodobadii ku qoraa ajendaha waa laga wada hadlay, iyagoo dadaal muujinaya, iyagoo mas'uuliyadda saaran oo ah xilka loo doortay oo inay hogaamiyaan degmada iyagoo gudanaya, waxay si habsamiya oo qurux badan u dhammaystireen dhammaan howlihii horyiil. Shalay oo taarikhdu ay 18 saa hore u sheegay, waxay dhammaystireen kalfadhigii oo ku dhammaaday muddadii sharcigu oggolaa oo 30 beriya. Waxaa ku qoran sharciga ama xeerka u qoran dowladaha hoose inay kalfadhi kasta inuu qaadan karo muddo aan ka badnayn 30 beri. 30kii beri iyo ajendihii hor yiil golaha deegaanka way isku dhammaadeen, dhammaanna waa laga wada hadlay wixii u baahnaa wax ka qabasho, wixii u baahnaa go'aan ka qaadasho, wixii u baahnaa sixitaan, wixii u baahnaa maxaa la yidhaahdaayey horumarinta degmada guud ahaan, wixii khuseeyey oo dhan baa lagaga hadlay. Guul fiican iyo go'aamo wanaagsan ayaana ka soo baxay.
Xasan Cabdalle Xasan ayaa docda kale xusay inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo ay dowladdu dib ugu hubinayso arrimaha qorshuu ahaa in kalfadhiga looga hadlo.
Waxaana u sheegaynaa madaxda naga sarraysa ee dalka inaanu ka jirin wax dhiba dowladda hoose ee Boosaaso. Waxaanu diyaar u nahay, xildhibaanku wuxuu yidhi shalay baa la yidhi dowladdu hana soo farageliso. Waxaanu diyaar u nahay wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda, cid kasta oo doonaysa inuu caddayno inay iyaguna na weydiin karaan ama na kala soo xiriiri karo.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka magaalada Boosaaso oo la hadlay telefishinka Universal ay ka hor yimaadeen in la soo xiro kalfadhiga, iyagoona u sababeeyey inay harsanaayeen qodobo muhiim ah oo ay sheegeen in loo baahnaa in looga doodo. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Geed Faqay oo ka tirsana gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhowr kilomitir u jirta degmada Balcad, ayaa la soo sheegayaa in xaalad dhanka nolosha ahi laga dareemayo. Waxaana sidoo kale waxgaradka ku dhaqana deegaanadaasi ayay sheegeen in deegaanka aysan lahayn cisbitaal, ceelbiyood iyo weliba goobo waxbarasho, iyagoona baaq u diray madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaankaasi.
Wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye oo halkaasi gaaray ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Deegaanka Geed Faqay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan laga soo sheegayaa xaalad nolol xumo, waxaana muuqanaysa in deegaanka uusan lahayn dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bani'aadamka, sida isbitaalka, goobaha waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha aadanaha, sida ceelasha biyaha, iyadoona deegaanka uu haatan uu yahay dhul abaareed. Waxgaradka degan deegaanka Geed Faqay ayaa sheegay in aysan helin xubnihii ay ku lahaayeen degmada Balcad, waxa ayna sheegeen in wax gargaara ama samafala aysan ka helin dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Oo waa kuwan qaar ka mida waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay TV-ga Universal mar uu halkaasi gaaray.
Marka waxa weeye taariikhda Geedfaqi haddaan ka bilaabo, Geedfaqi kelimadaas maxay ku timid, maxay tahay, yaa keenay, yaa u sabab ah? Geed Faqay waxaa joogi jiray sheekh oo reerka ka dhasho Muuse Yuusuf ah, Weheliye Muuse ah oo caalim ah. Waxaa la dhihi jiray Faqa Aamin Coofey, waxaa la dhihi jiray Faqa Aamin Coofey. Halkaanuu kitaabku akhri jiray, kitaabkau akhri jiray. Xiraa joogtay oo meel waliba ka timid. Waa wax la og, taariikh waaye, wax la og yaha waaye.
Ahaatee federalism markii ay tahay, dadka xuquuqda uu leeyahay in laga siiyo waa xaq. Degmada waxay leedahay taliye, taliye ku-xigeen, taliye, taliye ku-xigeen, guddoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeen, taliye nabad sugid, taliye ku-xigeen, midna kuma lihin. Waxay leedahay isbitaallo, waxay leedahay ceelal, waxba kuma hayno. Waxaan codsanaynaa in xaquuqda aan ku leenahay nala siiyo degmada Balcad. Xaquuqda aan ku leenahay degmada Balcad in nala siiyo ayaan doonaynaa.
Beesha Geed Faqay iyo agaarkeedii inta la halmaasho dhexan soo jirtana inuu gacanta midiga ku qabto oo il raxmada ku fiirsano waa ka codsanaynaa marka ugu horrayso. Marka labaad, inta ka soo qayb gasha shirkan na waa u mahad celiyaynaa, intii soo agaasintana waa u mahad celiyaynaa.
Waxaa muuqanaysa in deegaankani Geed Faqay la iloobay, iyadoona xilligan ay dadka deegaankaasi ay gargaar uga fadhiyaan dadka u dhashay deegaankaasi, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo waramayaa in maanta gudaha magaalada Baydhabo ay ka sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu sifeynayo kooxaha falka lidiga ah ka geysanaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay tiro gaaraysa 190 qof oo ruux, kuwaasoo lala xiriirinayo falal amni dari. Warbixinta warkan oo faahfaahsan waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii maalin ka hor magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kooxo hubaysan ay ku toogteen Shariif Siidke oo ka mid ahaa culmaawdiinka kuwooda ugu caansan iyo mid ka mid a ganacsatada oo isna hore Baydhabo loogu dilay, ayaa waxaa xilligaasi ka dambeeyey magaalada howlgalo xooggan ka sameynayay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda gobolka Baay. Ciidamada booliiska ayaa lagu arkayay oo wata gaadiidkooda, kuwa oo dad dhalinyaro u badan ka soo raafaya xaafadaha iyo goobaha suuqyada magaalada Baydhabo. 24kii saac ee u dambeeyey ayaa ciidamada waxa ay qabteen dad fara badan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin falalkii amni darre ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Baydhabo. TV-ga Universal oo booqday saldhigga degmada Baydhabo waxa uu ku soo arkay ehelada dad badan oo carruurtooda lagu soo qabtay howlgallada, kuwaasi oo saldhigga degmada Baydhabo buuxidhaafiyey. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha booliiska gobolka Baay ayaa shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay gudaha saldhigga, waxaana ugu horeyn tirada dadka lasoo qabtay iyo ujeeddada howlgalka faahfaahinaya taliyaha booliiska gobolka Baay, Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Nimankii mujrimiinta ahaa dileen oo nabadiidka Al-Shabaab yaa dileen ninkaas, gacanka xaqdara baa dishay. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Taas waa midaas. Habeen ka sii horreeyeyna nin kaley dileen ganacsada ah oo gurigiisa masaajidkaasna sidoo kale kusoo tukaday ee masaajidka eridkiisa ku dileen.
Kanna masaajidkayba kala soo baxeenoo waa ku dhex dileen, waad ogtihiin. Marka waa kooxdii aan isla ogeyn, kooxda Al-Shabaab yaa dishay.
Yaa dilay, waa kooxde? Maxaa samaysan idinka marka dilalkaas kadib?
Deelkaas ka bacdi waxaan samaynay raafaf badan baan samaynay magaalada dhexdeeda laga baarayo Al-Shabaab. Marka dad badan baan gacanta ku haynaa, kuwana weli waa ku daba jirnaa, waa noo xaraysan yihiin, waa baaraynaa, waana soo kala saaray.
Imise qof ayaa lagu qiyaasi karaa dadka soo qabteen?
190 qof.
Maxay yihiin marka?
Waa ogaanaynaa, waa kala caddaynaynaa waxay yihiin, waa la kala saaraa, waa la baarayaa, shakile lagu soo qabtay.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa ballanqaaday inay wax ka qaban doonaan amni darida ku soo kortay magaalada Baydhabo.
May la ansixiyey in caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaanshay la xaqiijiyey, taas oo muddooyinkanka dambooyey kooxda ee nabaddiidka Al-Shabaab Alqaacida arday ha ka badadaayeen ciidamada oo dhiniga warbixinada ama may la raayay dhiniga intelligensiga oo qaabilsan wasaaradda yaa xog badan ha aruuriyeen. Xogtaas maybaa sheentay in dhaqdhaqaaqa tallaabooyinkiisa aragaasan laka qaada. Lamadii maalmood inka damboytan hataa talee qiibta ku hadalayo lamaada qof oo lankoona ganacsi hay, shacab haay, lankoona arday ee lan culume Ahlusunna Waljamaaca Shariif Siid Cali eedlin gordaw dilkiyo injaysaden. Ilaahay subxaana wa tacaala iyona naxariista jannad Ilaahay siiya. Gacantaas ku xaq daroogna xogtiya yaa ardayahayna tallaabooyinka hata la qaadina mayba kumid etaa tallaabooyin wal nabaddiidka walinku qaadaw.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Iyadoo dhowaana la filayo inay qabsoonto doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay aad ay u soo kordhayaan musharaxiinta doonaya inay ka qayb galaan doorashada baarlamaanka Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Bashiir Ibraahim oo ku sugan magaalada Burco.
Iyadoo bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno la filayo inay Somaliland ka qabsoonto doorashada golaha wakiilada, ayaa musharax Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad wuxuu Hotel Ramad ee magaalada Burco habeenkii xalay ku qabtay xaflad uu kaga dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada. Musharaxan oo ay si wada jira usoo sharaxeen beesha degta degmada Riyaxidho ee gobolka Togdheer ayaa munaasabadii lagaga dhawaaqay ahayd mid si hersare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaan Xuseen Maxamed Cige oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Afyare oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga jeedinayaa mudanahan ay soo garatay beesha ama bulshada reer Riyo Xidhood, degmada Riyo Xidhood, ay markuu tartan dheer galay ee maxaanku idhaha in badan hawsha lagu soo jiray ay u soo saartay inuu uga qayb galo maxaanku idhaahdaaye golaha wakiilada ee maanta halka kan aan cidina kula tartamayn, in isagana hambalyo iyo bogaadin baan u soo jeedinaya. Mar haddii beelweyntii ay u soo garatay jagadaas oo uu tartan galay oo isaga loo soo saaray, annaguna ka xildhibaan ahaan dee dawgu waxa weeyaan inaannu annaguna la shaqayno, dee gacan siino.
Waxaa iyana ii ah sharaf in anigoo iminka halkaa kursigii uu loo soo calima saaray inuu ka qayb galo Maxamed Saadiq ninka ku fadhiya aan ahay. Soomaalidu kursiga ay ku fadhido way ku dagaalamtaa, si sahlan ugama kacdo. Anigu maanta ku dagaalami maayo, Maxamed Saadiq waan u hadaynayaa, weliba af iyo adinna waan kugu dagaalamaya.
Guri baynu leenahay, waa inoo maxkamad. Gurigaa wixii ka soo baxa waa sharci, qof ka hadli karaana ma jiro. Gurigii buu soo maray, wuu soo baxay. Haddaannu xildhibaanada nahay, annaga gurigaana xukmana laga soo saaray, kii laga soo saaro waannu ku khasbannahay naf iyo maalba.
Gabagabadii waxaa munaasabadan ka hadlay musharax Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad.
Oo ii sharafa inaan noqdo musharaxa u taagan bulshada degmada Riyoxiro ee gobolka Togdheer.
Wadajir baa horumar lagu gaadhaa. Waxaan noqon doonaa xubin ilaalisa sharafta bulshada isoo xushay haddii Alle igu guuleeyo. Waxaan u halgami doonaa xuquuqda iyo codka bulshada gobolka Togdheer ay ku leedahay Somaliland.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo musharaxan loo caleema saaray inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada, iyagoo u hambaliyey musharaxaasi. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii ka qayb galay caleemasaarkii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Duraan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxaanay ka mahad celiyeen sidii diiranayd ee loogu marti qaaday markii ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka garaadka, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray garaadka la caleema saaray, waxaanay Eebbe uga baryeen inuu xilka u fududeeyo. Madax dhaqameedkii shirka jaraa'id qabtayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga Tale iyo Tawfiiq Xasan Xuseen, Boqor Faysal Cismaan, Suldaan Maxamed Afdurdur, Oday Taleex iyo Guule Daahir Samatar, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhammaan beesha Habar Yunis meel kastoo ay joogaan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha ama bulshada reer Buuhoodle dhammaan sidii diiranayd ay noogu soo dhoweeyeen deegaankaas. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee xafladdaas. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa garaadka la doortay ee la caleema saaray, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, oo runtii awalba ahaa nabadoon ka shaqeeya danaha ummadda iyo nabadda iyo isku soo dhowaanshaha ka shaqayn jiray intaanu garaadkaba noqonin. Maantana Ilaahay mahaddii loo caleema saaray, yaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa qaabilaadiisii uuna qaabilay. Waxaanu si guud ugu mahadnaqaynaa dhammaan isamadii iyo cuqaashii iyo haddii waxgaradkii gobolka ee sida wanaagsan ee diiran intay noo soo dhoweeyeen, noo qaabileen, noogu adeegeen, noona soo ambabixeen.
Annagoo ku hadlayna magaca ergadii Ceergaabo ka tagtay, Gaashaamo ka tagtay, Burco ka tagtay, Hargeysa ka tagtay, waxaanu hambalyo buuxda u diraynaa Dhulbahanta oo dhan dhammaantii meel kasta uu joogo, guud ahaan, gaar ahaanna reer Buuhoodle. Waxaan leenahay Ilaahay kor ha idiin qaado sidii aad ciska iyo sharafta kor noogu qaadeen, sidii aad ummaddii weynayd ee halkaa isugu timid mudnaanta koowaad noo siiseen. Ilaahay idinkana cis iyo sharaf iyo koroqaadis ha idin siiyo. Intaa markaan ka gudbo, fariimihii aynu kala qaadanay waanu gudbinay. Xagga yaga geelii iyo raggiiba xaggiina wuu soo socdaa. Wanagii ku ballanay dhaqankii soo jiraaga inaynu dardargelino, geel iyo habluhuba isdhaafaan. Xagga yaga waanu bilownay, xaggiinana waa ka rajaynaynaa. Waxaynu kaloo ku ballannay nabadda inaynu adkayno. Waa qaadateen, annana waanu qaadanay. Beelweynta oo dhanna waanu u sheegnay. Xidhiirkii joogtada ahaana waanu u diyaargarownay dhankiina iyo dhankayagaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa reer Buuhoodlow barbarkay ka baxdaa dhankiina iyo dhankayagaba waa bakayla qaleen.
Waxaanu dhammayn kari la'nahay kalgacalkii meeshii aanu kaga nimi, inkastoo annagu aanu mid ka weyn la tagnay. Waxaanu dhammayn kari la'nahay oo ka sheekayn kari la'nahay kalgacalkii aanu meeshii ku aragnay, bulshada aanu u nimina uga warramayno.
Halkan maanta waxaa fadhiya ergadii ka qayb gashay caleemasaarkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan, odayaashii, boqorradii, guddoomiyihii guud, waxgaradkii, salaadiintii, aqoon-yahankii. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa sidii naloo soo dhoweeyey, naloo qabtay, naloo sharfay.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Baki ayaa kulan ballaaran ay ku yeesheen degmada Dila waxay gaashaanka u daruureen hadallo ka soo yeedhay mid ka mida wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxay ku tilmaameen inuu iska horkeen beeleed ka wado beelaha wadadaga deegaankaasi Siimoodi, waxaana ay yidhaahdeen.
Wasiirka weeyi golayaasha Cali Xaamid Jibriil, wasiirka golayaashu luqaduu halkaa kaga hadlay golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland haddii xeer qabta iyo sharci ay leeyihiin, wasiirkaasi qaabka uu dhaqmay isagoo wasiir Somaliland oo wasiir magaranaysaa qaranka Somaliland oo ka dhexeeya Inuu halkaa kaga dhawaaqo annagoo ree hebelaa buurtaa leh oo cid lagala xidhiidha ma jirto, taasina qalad baan arkaa.
Golayaasha iyo tiknolojiyada. Ninka labaad oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta oo magaciisa la yidhaaho Siciid Axmed Jibriil. Waxaa kaloo aan jecelahay halkan isagana inuu ku daro ninka xildhibaanka ah ee la yidhaaho Abibakar Cabdi Good. Waxaan leeyahay saddexdaa nin, yani waxyaalaha ay sameeyeen iyo waxyaalaha ay degmada Baki ka wadaan waxa weye waa mid meel ka dhaca, waa mid ay ummadda wada degta ee walaalaha ah ee isku abtirsiinta ah ee ab iyo abti iyo gacal isku ah ay doonayaan inay ku kala kaxeeyaan.
In waxayse siiyeen in yaroo fadhfadhinayeen wax ka dahab yarka qodanayeen oo dowladdu ogtay, annaguna aan ogeyn u dayno waa walaalihiin iskaga noolaadaan ayaa ku hantay moodan inay leeyihiin sidaasa inay ugu kibreen oo hadalkana ka yeedhsiisay.
Siimoodi anaa la ii daba fadhiisana, adi lagu daba fadhiisan maayo.
Haddaad 25-ka sannadood ee sawsawdu dhulka ka jirtay inaad leedihiin ismoodeen ood yar farfarateen, war ma liidin. Waana soo kacnay, waana inoo siimoodi.
Waaqica meeshaa ka dhacay madaxweynaha hortiisa ee uu sameeyey wasiirka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil inay ahaayeen wax foolxun, wax dhiig ku daato, wax aan tallaabada la taagnaa aan loo kala dhaqaaqin. Cidda uu ku fashilinayeyna waxaan u aragnaa inuu ku fashilinayey inay ceebi ka raacdo dowladda Somaliland.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Banaanbax ballaaran oo lagu weyneynayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Cabdiqaadir Guure Bare.
Banaanbaxani oo ah mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaasna looga soo horjeeda aflagaadada qaar ka mida warbaahinta dalka Faransiiska ay u geysteen nabigeena Moxamed, ayaa ka dhacay degmada Gurceel, waxaana kasoo qayb galay culimada ugu waaweyn degmada oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Jaamac Yare iyo madaxa garsoorka maamulka Ahlusunna, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo boqolaal dadweyne ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Jaamac Yare iyo Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa markaa xaqiiqo ah oo dhab ah nabiga tacdiimintiisa calayhi salaatu wasalaam iyo xurmayntiisa iyo in nabiga wanaagiisa qofka uu qadariyo oo ictiqaadiyo oo haddana afkiisa iyo jawaarixdiisa uu ka daahiriyo, fardulcayn buu qof uu arko ku noqonayaa.
Waxaan kuu sheegaynaa waxa horta gaalada haddeertaan oo nabiga ku jeesjeesayda horta wax cusub ma aha. Dad baa waxay moodaa hadda inay cusub tahay. Innaa kafaynaa kalmustahzi'iinu Ilaahay kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filaanayna.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xan badan oo inay jirto rag badan oo ragganagii nagu caajiibka ahaa oo qaaliga nagu ahay bannaanka ku maqan yihiin qayb ka mid u. Intaa waxaan rabaa walaalayaal, walaalaha naga maqan, waxa laysku hayaa ma aha diin sida mashaayikhdu hore u sheegtay, waa fikri.
Xafladda halkan ka dhacday maanta oo rasuulkeena alayhi salatu wasalaam lagu weyneynayo barxadda aan joogno 2010-kii, waxaa halkan in rasuulka lagu weyneeyo oo ixtifaalka kor loogu qaado bilaabay, iyadoo meelaha masaajidada iyo mawlacyada iyo xaafadaha rasuulka lagu weyneeyo ama lagu xuso guddoomiyaha garsoorka Al-Sunna Waljamaaca Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Abdiraxmaan hadda fadhiya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha fulinta Ahlu Sunna ee garabka dowladda, Macalin Ali.
Waxaad maqlaysaan in adduunka kortooma laga samaynayo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu cambaaraynayo. Annagoo shacab iyo maamul isku dooban dhammaanteen halkudhiginada kolley waa loo samayn doonaa, waan cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa, wixii aan awoodno ayaan ku suulinayaa munkarka.
Waxaana fagaaraha lagu gubay calanka dowladda dalka Faransiiska oo wargeyska kartoomadaasi daabacay uu ku yaalo. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guraceel.
Wararka naga soo gaaraya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay ku soo waramayaan in maanta kulana ka dhacay degmada Cabudwaaqa. Ujeedkiisu ahaa in halkaasi lagu qabto ama ay martigeliso degmada Dhuusamareeb shirka la doonayo in dhowaan uu ka dhaco qeybo ka mid ahi gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dadka halkaasi kulanka ku yeeshay waxa ay sheegeen inay doonayaan in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto halka martigelinaysa shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Wariyahyaga Mahad Xasan Diini ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Kulanka shirkan oo ay ka soo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala gedisan ee shacabka reer Caabudwaaq oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud, maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, wafdi aqoon-yahana oo dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho soo gaaray degmada Caabudwaaq, ururada dhalinyarada ee ka aasaasan waqooyiga gobolka Galgaduud, qaar ka mid ah ururada hooyooyinka iyo sidoo kale dadweyne kale oo fara badan ayaa maanta lagu qabtay hotelka Salaama oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Kulankan oo lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay in shirka dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyntiina guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa khudbad halkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu ku qeexay islamarkaana kaga warbixiyey ujeeddada kulankan galabta lagu qabtay hotelka Salaama.
14-kii bisha socota ee January 2000, I mean 2015, waa saxsanahay, 2015, waxaa shir isugu yimid toddoba beelood oo degta gobolka Galgaduud. Waxay ku heshiiyeen inay qaataan baaqa asaga. Waxay ku dhawaaqeen in laga horumariyo dib heshiisiin la isugu yimaado magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb oo ah xaruntii gobolka.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha golaha dhaqanka ayaa iyaguna halkaasi khudbada ka soo jeediyey.
Waxaan garannay waqooyiga Galgaduudeed qabiilada dega haddaan nahay gobolka Galgaduudeed ee dadka ka dhexeeya degmada gobolka Dhuusamareebeed in xarunta Dhuusamareebeed in shirkii gogoshii la dhigo, dadka ay ka dhexaysaa isugu yimaado, ay dibu heshiisiin halkaa ku heshiiyaan oo ay wax ku qaybsadaan oo wixii cuduro iyo dhibahoo jira ay ku saaraan. Sidaasaan soo dhowaynayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururada dhalinyarada iyo kuwa hooyooyinka oo iyana halkaasi kusoo bandhigay wacdaro iyo khudbado kala gedisan oo ay ku qeexayaan in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud oo gebi ahaanba kulankani maanta uu ku saabsanaa loogana hadlayay.
Waxaan aada u soo dhawaynaynaa oo aan qaabilaynaa oon u sacabtumaynaa oon ku faraxsannahay in maantay gobollada dhexe iyo gobollada dhow u dhowba nabad in loogu baaqayo ama gogol loo fidinayo ama maxay tahay loo dabaaldegayo. Waa wax anagoo dhandanoo ah, diyaar baana u nahay, waana soo dhawaynaynaa. Meel kastoo lagu dhigana waan tegaynaa, inkastoo aan jeclaan lahayn gobolka Galgaduud oo aanu maxay tahay magaalooyinkeenii iyo guryaheenni ay ka dhisan yihiin oo aan xaq u leenahay inaan tagno, aan tegayno. Waxaan aada u soo dhawaynaynaa meel kastoy noqotaba nabadda annagu diyaar baanu nahay, waan soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay, daris baan nahay.
Kulanka shirkani maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee lagu qeexayay laguna soo dhaweynayay shirka dib u heshiisiinta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli lagu guda jiro laguna howlan yahay qabanqaabada maamul laga yegleelo bartamaha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamka Universal, Caabudwaaq.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynaya xuska nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Mandheera ee waqooyiga dalka Kenya. Warbixinta warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdikariin.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee, ayaa waxay ka dhacday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey dhalinyaro iyo culumudiinka Ahlusunna ee ku sugan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, dhalinyaro, odayaal iyo haween, kuwa oo dhammaantood muujinaya qaabka ay ugu weyn tahay maalintan ummadda muslimiinta ah. Waxaana madasha ay ka dhaceysay munaasabadda oo ah howl ku yaala kauntiga Mandheera ay culimmadu kasoo bandhigeen qasaa'idooyin nabi ammaan ah iyo weliba muxaadarooyin.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله الزين.
Bacdigeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi. Kolka bacdi Ilaahay raxmaan ahaa ee isaga abuurtay yaa weyneeyey. Ilaahay wuxuu weyneeyey unbaa la weyneeyaa. Waxaan idinka tilmaamay wax Ilaahay weyney in la weyneyn. Dhagax yaa Ilaahay weyneeyey. Dhagax yar oo meesha ku jira oo Xajarul Aswad la yidhaah oo Ilaahay weyneeyey yaa meesha isaga ah.
Yaa ku jira.
Mu'miniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu keenay Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabiga asaga ah sidii tacdiimkiisa xurmadiisa ay ahayd ay u ixtiraameen asxaabtii nabiga calayhi salaatu wassalaam, sida oo kaleeta taabiciintii, taabicu taabici, ilaa yowmina haada, ilaa qiyaamo laga gaarsaanay u soconaysaa. Mu'miniin waxay dareemeen nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu yahay naxariis Ilaahay uu u soo dejiyey.
Oo tacliimkan aan hagaajino waxaana ka unbay karnamaha waa weli naaqus weeyaan. Maxaa Ilaahay macbuudkii abuurba saas u weyneeyey oo tacliimkaas u imaaday oo ayadaas kullu saa ku sheegaya. Waa ogtahay ayadaha waa fara badan yihiin. Ayadka maxay yahay? Lama tadkhulu buyuuta nabiy ilaa yudana lakum tacaaman kayra naadiriina inaahu walaakin idaa duciitum fadkhuluu faidaa dacimtum fantashiruu walaa mustaanisiina lixadiitin ina daalika kaana yudi nabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaabin daalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna. Aayadaas kulligooda u jeedin waxay ka hadlaayeen tacdiimka rasuulka ay ka hadlayan sala Allahu alayh wasalam.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Mandheera.
Markana Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka barata macadka farsamada ee ku yaala magaaladaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mas'uuliyiinta macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Siciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara.
Tahriibka dhalinyarada ayaa loo sababeeyaa shaqo la'aan baahsan oo gobolka ka jirta, balse macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay qorshe cusub oo dhalinta looga badbaadinayo socdaalka dheer ay naftooda halista ku gelinayaan. Arday wiilal iyo gabdho isugu jira oo wax ka bartay macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo lacago maalgelin ah oo loogu talagalay inay shaqooyinku abuurtaan. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka macadka farsamada gacanta, maamulka waxbarashada degmada, waalidiin iyo arday.
Halkan maanta waxaa ku qalin jebinaya 100 arday oo bartay saddex xirfadood, saddexdaa xirfadood oo kala ah metal work, wood work iyo fruit sector. Waxaa maalgelinaysay ILO, International Labour Organization, waxaana fulinayay dugsiga farsamada gacanta ee Gaalkacyo VTC.
Hadda maanta berrin baad degantihiin, shahaadadeedana waa lagu siinayaa, aqoontii waad qabtaa, waad qalin jabinaysaa, waa lagu maalgelinayaa. Cafwan, waa inaad aragtidaas dadka walaalaha iyo dhalinta walaalaha waa inaad gaarsiisaa, aqoonta inaad gaarsiisaa, caqliga inaad gaarsiisaa, talada inaad gaarsiisaa.
Horta wax kastoo aad heshaan Allaa leh, haddana dowladdaa idin siisay, saa ma ogtihiin? Waa guul ay gaadhay xukuumaddu wax kastoo ay hayada bixiso. Marka aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaanu fulinay barnaamijyada intaa tiran leh, waayo waxaa la sugay amniga, waxaa la sameeyey sharciga ay ku soo galeen, waxaa loogu baaqay inay shaqeeyaan. Waxaad aranaysaa marka in xukuumaddu fulisay, xukuumadday taageereen hay'aduhu.
Maamulka iyo macallimiinta macadka ayaa mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda kusoo wareejiyey qaybaha macadka, iyagoo tusiyey agab u badan kuwa guryaha oo ay farsameeyeen ardaydii qalinjabisay. Maamulka gobolka Mudug ayaa aada ula dhacay farsamada ay soo bandhigeen ardayda ka qalinjabisay macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ay tilmaameen in looga maarmi doono alaabihii loo dalban jiray dalka dibaddiisa. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tagay deegaanooyin iyo tuulooyin dhaca bariga Jowhar, halkaasi oo hore ay ugu dagaalameen beelo walaalo ah oo dega halkaasi. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kormeerkani guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegay ku dhowaad 10 tuulo oo horay beelo walaalo ah ugu dagaalameen ayaa waxa uu guddoomiyuhu ugu kuurgelayay nolosha dadka xoolo dhaqato beeralayda ah ee ku nool tuulooyinka dhacabariga degmada Jowhar Intii uu socday kormeerka guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhammaan tuulooyinkii uu gaaray waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada uu kormeerka ku marayey. Nabadoon Sheekh Maxamuud oo ka mid ah nabadoonnada deegaanadaasi ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn noo ah in uuna soo booqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka, guddiga uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa 114-ta mudan. Waxaan leenahay dadkan waa dadkaadii, dadkii aad mataqaanaa adiga gacan haatintaadii inta ku soo guuray waaye. Waxay ka aqbaleen codsigaadii hore oo ahay war ha la soo guuro, nabadgelyadana annagaa sugayno, wax alle wixii kaalmo caalami ahna iyo wixii annaka aan geli karnana waa gelaynaa. Codkaadii ku soo guureen. Waadna arkaysaa maanta barwaaqada iyo farxadda ka muuqato iyo say kuu soo dhowaynayaan, caleemaha qoyan kugu soo dhowaynayaan, waad dareemaysaa.
Bustayaal waa u baahnaa, beerihii bari waaye, batarool uma hayna, cagaf oo lagu beero, badar abuur uma hayna. Baahidaas wax keena balaayadan dhacday waaye. Arradan dhammaanteed adaan kuugu aaminay. Uwax soo baxay oo aftiin soo hilaacay, Allahayga weynow aabahan ammaanay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, islamarkaana sheegay in kaalmo bini'aadannimo uu la soo gaari doono qoysaska dib ugu soo laabtay tuulooyinkoodii.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa akhyaartaan meeshaan isugu timida soo dhowaynta noo samaysana inaan u mahad celiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa wadaynaa dadaalka, xoog iyo xoolo waxaan haysanana waa gelinaynaa iyo wakhti sidii dadkan walaaltinimada ay ku noolaa jireen ay ugu noolaa lahaayeen. Waana dhammaystiraynaa dib u heshiisiinta. Wixii noo helaaba iska yar haddii dadka iyagoo maaragtay dhibaata ay dhexalen ay isdhex maraayaan. Wax alla wixii aan awoodnana, hadday maaragtay dawladda dhexa tahay iyo hadday hay'adaha caalamigaa tahay iyo wixii aan gobol ahaan u awoodnona, diyaaray diin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Rajooyin badanaan leennahay, wax jidka ku soo jiro badanaan ognahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ummaddu nabadgelyo hesho oo nabadgelyo lagu nool yahay, qof weliba waxay heshaa ku filnaanaya. Laakiin wax kasta aad haysata haddii meesha colaad tahay, xoolo kastaad haysata cawda, haddaadan nabadgelyaad ku cunta aadan haysan, waxba kuuma taraan.
Maaha markii ugu horraysa oo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu kor u qaado sidii dib u heshiisiin dhaba loogu samayn lahaa beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan bariga degmada Jowhar. Waxa uuna guddoomiyuhu maanta kormeerro uu ku tegey tuulooyin dhowr ah oo ku yaalla bariga degmada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Mid ka mid ah magaalo ku taala dalka Sweden oo la sheegayo in lagu gubay masjid ku yaala halkaasi ayaa waxaa weli soconaya baaritaano ciidanka ay ku ogaanayaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Warkan oo faahfaahsan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Bashiir Ogaas.
Halkani waa dhismaha masaajidka lagu gubay dhowr isbuuc ka hor magaalada Eskilstuna ee dalkani Sweden, iyadoona dhacdadani ay ahayd mid saameyn ku yeelatay guud ahaan dadka deegaanka. Dhacdada masaajidka ayaa sida la ii sheegay maraan booqday waxa ay ku soo beegantay xilli lagu guda jiray salaadii casir, iyadoona sidoo kaleeto aysan jirin cid waxyeelo ay ka soo gaartay marka laga reebo inay dhaawacyo fudud soo gaareen qaar ka mid ah dadkii ku tukanayay salaada. Haddaba imaamka masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Warsame oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sharaxay qaabka waxay u dhaceen.
Marka salaaddii iyagoo ku tukanaya ragcaddii afraad marka la marayo ugu dambeysay ayaa dad tukanayay oo soo galay masaajidka. Ayaa masaajidka markay soo galeen shan qof bay ahaayeen, afar qof salaaddii waa xirteen. Mid ka mida ayaa wuxuu dareemay inay xoogaa wax jiraan oo ma taqaannaa qiiq iyo wax buu dareemay. Isla markiiba waa soo laabtay. Markuu soo laabtay albaabku ka soo galay ee bannaanka ayuu is yidhi masaajidka bal fiiri, maxaa ma taqaannaa waxaan maxay yihiin. Albaabkii masaajidka looga baxayey oo ma taqaannaa masaajidka uga baxayeyba hadduu daahi qaaday, waxaaba dab iyo qiiq baa meeshii soo gaadhay. Haddana uu soo galay, wuxuu soo galay hal daqiiqo ka hor. Isla hal daqiiqo kadibna ma taqaannaa arrintaasuu dareemay. Marka waa soo noqday, war masaajidku waa gumanaya. Codku hoos u dhigay, dadka ma wada dareemin, salaadaa lagu jiraa, dadku ma dareemin. Mar labaad uu ku celiyey haddana, markaasay dadku baraarugeen. Safkii ugu dambeeyey dadkii fadhiyaa baraarugay. Hadday soo kaceen, war masaajidka waa gumanaya, hala kaco. Albaabkay soo fiiriyay, albaabkii dabkii baa soo gaaray. Marka dadkii waxay gudagaleen oo ay noqotay codkii markuu isgaaray inay wada istaagaan oo nin walba uu arko albaabkii laga baxayay in qiiq iyo mataqaana dab ka soo baxay. Marka waxay noqotay in jaakadaha iyo koodhka lagu yaaco, wayna suurogeli weyday. Yacni dabkii macnaha waqti ma helin dadku ay jaakadaha ku qaataan oo ay ku ordaan. Keliya waxay sameeyeen oo u suurto gashay inay daaqadaha masaajidka, masaajidku daaqado badan u lahaa, Oo daaqado camal albaab iska ah, daaqadihii baa lagu wada orday.
Sidoo kaleeto qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee magaaladani Eskilstuna ayaa iyana dareen ka muujiyey dhacdadani lagu weeraray kal hore masaajidka ay ku lahaayeen magaaladani.
Masaajidkana laga gubay wuxuu ahaa masjid dacwa. Soomaaliduna dareen weyn iyo dhib weyn ayay u qabtaa masaajidkaas gubtay, dhib weynana mataqaanaa loolu dan lahaa oo shaydaankii kasoo adeegay, wixii fidna ah shaydaan baa kasoo adeegay, ilaahun baa badbaadiyey. Laakiin ujeedadooda waxay ahayd dadka muslimiinta meesha ku degan inay dhibaato weyn ugu geystaan. Ilaahna waa.
Runtii arrintan ugu dhacday masaajidkeena Eskilstuna, Masjid Dacwa, 25-kii bishii December waxay ahayd arrin aada u murugo leh oo runtii aada iyo aad aan ugu naxnay, waayo masaajidkaas howlo badan oo maaragtay oo Soomaali ahaan iyo islaamnimo kulli aan ku qabsan jirnay, oo ciyaalka yaryaraa, waalidiinta, dhalinyarada, waayeelka, kulli meel la isugu imaan jiray ahaayeen oo runtii aada loogu.
Inkastoo maamulka masaajidkani ay sheegeen inay weli ka dhul sugayaan wixii ka soo baxa, ayaa haddana waxaa muuqata in kumanaanka muslimiinta ee Soomaalida ugu badan kula nool magaaladani aysan weli haysan goob ay ku cibaadaystaan islamarkaana ay ku ilaashadaan diintooda Islaamka. Bashiir Ugaas, Universal TV, Eskilstuna.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda geyga Soomaaliyeed intaasi ayaana ku soo gebagabaynaynaa, balse intaanan ka bixin wararka iyaga qodobada kuwoodii ugu door karoonaa hal iyo labo hani.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayo madaar cusub oo laga hirgelinayo gudaha dalkaasi Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu soo waramayaa in uu maanta kormeer uu ku tagay deegaano ka tirsan waqooyiga iyo bariga gobolka Togdheer, halkaasi oo baahiyahooda ka dhageysanaya dadka ku nool.
Dowladda federaalkana waxa iyo weliba Puntlandna waxa ay magaalada Garowe ay ku daafureen shirka la tacaalidda iyo weliba soo kabashada cimilada waddanka Soomaaliya.
Guud ahaana waxaa intaasi ku dhan daawadayaal war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toos aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Si wada jir ana warka waxaa idinkugu aqrinayay anigoo ah Salmaan Jamaal Saciid Intaan warkan warkiisa ku kulmayno waa Haniya Salmaan oo isku duuban oo idinkaga tegayo
iyo Hani Xaaji Maxamed. sidaas iyo nabadgelyo.